Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada walaalayaal meel idinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh, hadaan la soo koobi karin oo ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Sii sheergaraya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, like meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Intaa kadib, haddii Alla yidhaahdo subxaana wa tacaala, qisadeennii ayaan dhexda ka geli doonaa, gabadhii gaariga ku umuli jirtay iyo xaaladii oo cakiran. Marka koowaadse mahad ballaaran Ilaahay haddaynu u celinno, Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam waa inaynu ku sallinaa. Qof walbana waajib bay ku tahay haddii magaca Nebiyullaahi Moxamed la yidhaahdo caleyhi salaatu wasalaam inaad ku sallidid, waajib bay kugu noqonaysaa qof kasta oo muslima. Ilaahayna aan ka cabsanno. Waxaa inoo maraysay islaantii ku umuli jirtay gaariga hoostiisa oo carruurteedii iyo reerkoodii, reerkeedii, odaygeedii iyo carruurteedii iyo London galeen, oo wiilay dhashay oo markaa dalkii ka calawalaynaya oo siyaasi ah, ganacsade ka ah, dhinac walba nin ka dhisan ah. Waxa dhacday ninkii gabar ayuu guursaday, macnaha xaas buu guursaday. Markii hore xaas baa London u deganaa, meesha hadduu tegey siyaasi iska noqday, ganacsade buu noqday, gabar buu guursaday. Gabadha uu guursaday waa gabar dhib badan. Gabdhu waa kala dhib badan yihiin. Gabadhii wiil bay u dhashay iyo gabar, reerkoodii iyo dadkoodii iyo waa qof family is yaqaanaan. Isagu marka xog dheeraada reerkan iyo afaarahan iyo kama hayo, laakiin qabiil kore ahaan iyo intaas og yahay. Gabadhu gabar dhib badan bay noqotay. Ninkii kadeed bay ku noqotay. Ninkii waa isqabsadeen gabadhii. Mid walaalkeeda baa, ninkii waa nin siyaasina ah, dhinac ganacsade ka ah, nin walaalkeeda bay ku soo dirtay oo seedigiis ahaa. Ninkiibaa dhibaateeyey ninkii. Waa wiilkaasi, waa wiilkii ku dhalan jiray cillada ku dhalan jiray wey, macnaha gaariga oo ninku u mulin jiray. Qisadii waa la isugu yimi, reerihii waa la isugu yimi, ummad badan ba isugu timi. Nin odaya baa garta marka galay. Ninkaa odayga ah baa wax kala yiri. Adigu ninkii maadaama uu xidid reerkii yihiin, gabadhii ninkii waa laga furay, isagiina nabarro iyo waxbaa la gaarsiiyey. Adigu xaqii uu lahaa baa loo simay, carruurtii iyo wixii. Nin odaya baa la wareegay. Ninkaa odayga ahi waa nin miskiin ah, aada miskiin u ah, oo sidiisa kale waa nin waxgal ah, aada waxgarad u ah, oo ninkani reerkanba wuxuu kaga badbaaday dhibaatadooda iyo fidmadooda iyo reerkan qalloocan. Ninkaa odayga ah buu kaga badbaaday, aada ugaga badbaaday. Odaygaasu marka heshiis buu leeyahay. Gabadhu ninka dayn mayso, waa qof aad u fidmo badan. Ninkaana waa iska ciyaal, wuxuu iska ahaa nin iska qurba jooga. Markii dambena de ganacsi siyaasad iska galay oo sharafkiisana dhowranaya. Reerkan xididka ah inay dagaalamaan oo fidmo weyne dhex marto ama dartiis qabiila isugu dhacdana ma doonayo. Wixii dhinaca xididkaas kaga yimaada go' buu saaraa wiilkani, ma ogola. Laakiin ninkaa odayga ah buu wacaa, waradeerow gabadhii. Odaygii gabadhii heer wuxuu gaaray inuu xiro. Odayga marka waa miskiin. Odayga sheekadiisa haddaan gallo, odaygu waa nin reer buu lahaa, reerkiisii iyo ciyaalkiisii iyo Isaga oo iska magaalo jooga, magaalada jooga oo magaalada ku nool oo afar ciyaala iyo xaaskiisii iyo isagoo buu musqusha galay, biriq baa ku dhacday. Ciyaalkaas meeshaas kaga baaba'een. Odaga qalbiyan baa wax u gaareen. Xoogaa nin dhaqaalale buu lahaa oo xoogaa haysta waagii hore, laakiin berigaa wixii ka dambeeyey xoolihii waa ka baaba'een, xusuustii baa ka dhuntay, daymankii uu lahaa, wixii uu lahaa waxbaa ka burburay, maskixiyan buu isugu qasmay, wixii waa ka baaba'een. Dee nin walba markuu ninkii dayn ku lahaa oo dhami markii uu arkay inuusan weydiinin buu iskalaba aamusay. Sida dadku markaas ay isla dhex maraan. Kadib buu wuxuu guursaday oo waa dambe baa qaraaba kiil ninkan markuu 50kii cagcagaynayo amaba ka wen yahay, tiro lixnaad ku dhow yahay, baa qaab qaraaba kiil ah waxaa loogu daray gabar garoobaho. Gabadhii baa Ilaahay ubad ka siiyey. Ciyaal yaryar buu haystaa, waa nin 60 jira, ciyaal yaryaroo sanad jir, 2 jir, 3 sano, 4 sano, aduu sanooyin yaryar oo ilaa 8 ciyaal ah buu leeyahay. Waana habeenkan waxba la awoodsan oo nin shilin lacag ah isku furta ma aha. Gabadha uun baa meel shaah ku kariso oo gabadhaasaa ubadkaa uun biilka u keentay, isaguna gurigu iska jooga, wax uu hayana malaha. Ninkan marka odayga ahi noocaas ah, ninkan garab buu siiyaa mar kasta, wuu u hiiliyaa, gabadhiisu ka ceshadaa, adeer buu gabadha u yahay, gabadh isagaa dad ugu xigaa haddii laga yimaado kuwaan la dhashay. Gabadha iyo ciyaalka iyo dadko dhan waxay u yaqaaneen odaygan barkumataa, laakiin sideedaba ninkaana wuxuu u yahay go' oo ninkan odagu soo waca, odagaas oo ninkaas, aderow gabadhii waa kan suuqay iigu timi maanta, naa iimaanka laga. Wiilku waa dhaqaalayaa odayga. Marka odaga wuu xog waraystay, odagu sheekadu uga sheekeeyey, meeshuu u tilmaamay xagee weeye buu yidhi, meeshuu u tilmaamay. Ninkan waa marka dhinac kale waa samafale oo dadka wax tara weeye. Xaaskiisii, ninka xaaskiisii, odagu wuxuu u tilmaamay xaaskiisii oo wuxuu u sheegay inay halkaas shaah ku gado meeshaas. Wuu u tegey mise ciyaal yaryar iyo meeshu waa meel aroortii bay kacdaa, xilliga oogta waa bir salaada subax markay dadku ka soo baxaan meeshaasay yimaadaanoo shaaha bay ka cabaan. Shaahaas cadayska bay dadka uun ka gadaa islaantu, uun waa shaahley, laakiin 90% aroortiina shaahaasay gadaa, habeenkiina digir iyo wax lagu casheeyo baa laga cunaa, laakiin ma ahan meeshu meel caano badan. Wiilkii marka islaantii buu u yimi, islaantii buu la sheekaystay, wuxuu yidhi maamo, maxaad hadda haddii lacalla ee qofku yidhaahdo qof shaqaysanaysaa tahay, laakiin maxaad qaban kartaa? Marka ninkan ma taqaan, garan mayso, ma ay garanayso, laakiin wuxuu yidhi lacalla haddii ay dhacdo in lacag aa heshid, meeshaan maxaa ku samayn kartaa, maxaa ku weyneyn lahayd? Islaantii waxay tiri meeshaydan oo weynaysan lahaa, xaafad dad badan oo aan waxhaysani degan yihiin bay ku dhex taallaa, sidaa daraaddeed waxaan samayn lahaa bay tiri, innaa lilah, waxaan ka dhigan lahaa dukaan, shaahaygana ma daayeen subaxdii, laakiin waxaan samayn lahaa haddaan raashin iyo dukaan baan ka dhigi lahaa, cunadaan ka xirxiri lahaa, waxaas waxyaabo badan bay u tilmaantay. Wuu ka tegey, wuxuu u soo raray gaari yar buu u soo raray. Gaarigii yaraa buu wuxuu uga soo bixiyey raashin iyo adeeg Iyo wax allaale iyo wixii ay gedi kartay oo dhan oo ay uga sheekaysay oo tiri waa ka ganacsan lahaa oo saanaan yeeli lahaa oo saanaan yeeli lahaa. Meeshii baa la keenay. Xamaali waaba iska soo dejiyeenba, lama socdo ninkii. Ninkii baa raashinka xagee ku dhignaa, xagee ku dhignaa, ma xagee ay dhigtaan, maxay tahay waxaad sheegaysaan, macnaha xagee ku dhignaa, maxay tahay? Aniga yaale bay tiri alaabtaan. Maya, nin baa noo soo dhiibay. Ninkii noo soo dhiibay wuxuu yidhi maamadaas saalehe dukaankaas geeya meesha maqaaxida ah. Halkaa iska dhiga bay tiri, ninkaa sheegaysaan ha u yimaadeen. Calaayi kul xaal iyadu ma aaminsana. Alaabtii baa loo dhigay, sonkor 2 kiisho sonkora, 2 kiilo, 2 kiisho bura, 2 kiisho saliid, bahalkii ah, caleen, saliidba, digirtii ay karinaysay oo 2 kiish ah, wax kasta, wax kasta ka labo, dhowr kartoon oo saliid ah, baastooyin kartooma ah. Horta meeshii waa la buuxiyey, waa aamusan tahay. Nin baana yidhi geey, iyadaa leh, siiya. Ninku keeya garan mayno. Ninka macnaha keeya. Markaasay dheheen ninka hebel baa la yidhahdaa. Hebelka iyadu garan mayso, marka iyagu waa garanayaan hebel. Islaanta warbixinta waa la siiyey, waxayna u raaciyeen isagaa kuu imanaya. Wixii oo dhan baa marka loo dhigay. Iyadu marka si dhaba uma fahmi karto, laakiin xataa kama shakin ninkii lahaa maxaad qaban kartaa. Meeshii dacas baa ugu yaro waa ku jiraan. Meeshii baa lasoo dhigay. Camiraad keliya u baahan tahay iyo in iskarfaalle loo sameeyo ama bastado waxaa u taqaan. Nimankii gaarigii waa tageen. Ninkii uu u soo dhiibay baa wacay oo yidhi islaantii waa u geynayo. Islaantu xoolaha way ka shakiday, way fahmi weyday. Wuxuu yidhi inta ku noqotid iigu gee telefoonka. Islaantii buu wacay, wuxuu yidhi ninka kula hadlaya waa ninka alaabta kuu soo dhiibay. Alaabta adigaa leh, anigaa ku siiyey, magacaygu waa hebel hebel, waxaan ahay nin nooca iyo noocaas ah, waxaana rabaa dukaanka in aan bastadii iyo wixii ama iskarfaalihii in aan kuu sameeyo oo nin kuu sameeyo kuu soo diro. Alwaaxdii iyo wixii baa la keenayaa, diyaar garow maandhow kee tahay. Waxaan ahay ninkii kuu imanayey oo kulahaa maxaa ka shaqayn kartaa, waxaana Ilaahay dartii baan kuu siiyey, anaa ku siiyey, waa sadaqo aan waalidiintay ula baxay. Markaan fiiriyey reer hebel, reer ka dan yari ma jiraan oo ehelkay ah, waa ehel guud. Marka maandhow isu kay sheeg adigu waxba, adigu uun isu sheeg sheegay, laakiin waxba iyadu may garan. Islaantii odaygiiba habeenkii u timi dukaankii. Sheekadii dee odaygu waa ogyahay, laakiin ma oga inuu ninkii yahay, ninkan uu wax u qaban jiray oo inuu yahay ninka waxaan u samaynayaa. Islaanta sheekadii bay u dhistay. Nin baa ii yimi ahlu khayra samafala'a saan ah, hebel baa la yidhahdaa, waa bab maxaa la yidhahdaa, hebel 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 hebel. Odag dhag magacuu gartay ini hebel hebel markay tiri, ilaa wuu yaqaanaa, wuu yaqaanaa oo macnaha waa ninay macaamil ka dhexeeyo. Calaa kulli xaal odagu waa aamusay. Wuxuu yidhi war ninka abaal baan ku leeyahay, anaa abaal ku leeyahay. Abaalka uu leeyahay abaal baan ku leeyahay waa abaal ku salaysan gabadhan uu adeerka u yahay uu ka dhacsho, laakiin ma oga ninkan abaalkaa abaal ka weyn inuu ku leeyahay. Odaygu ma oga oo kama warqabo.
Laakiin abaalka uu ku haysta oo uu leeyahay waa abaalka gabadhan, ma garanaysaa, uu ka dhiciyo. Ninkii buu wacay oo wuxuu yidhi, warniyow hadde si fiican baa yeeshay, laakiin hadde sida fiicanaa yeeshay waxa weeye waa isku leenahay, waa iska warqabaa inaad maaragtay kaalin mug iyo miisaan leh aad iiga soo baxday, aad baan u mahadsantay buu odaygu ku yiri. Odaygii meeshiisii, almuhim odayga waa nin iska waxgarad aho, wixiisii baa ilaahay reerkii. Islaantu waa Islaam fiican oo aad ganacsiga ugu fiican, si fiicanba ilaahay waa u bulaali ganacsigeedii, ciyaalkii dugsi geey, xagga geey, marba awalba dee ciyaalka qolo qaraaba ah baa wax uga bixbixin jirtay. De ilaahay dukaankoodii oo xaafad ku dhex yaalla oo baa ilaahay u kala geeyey. Laakiin meeshaan laftigeeda ay maqaaxida islaantu ku leedahay oo maqaaxida ku samaysanayso, odaygu waagii ilkaha sare ku jireen, waa guri uu sallaxday oo samaystay oo meel fiyaalaana ku yaalla weeye. Waagii hore meel kira bay ku jiri jirtay, inta ka soo baxday bay qaybteedan iska timi oo qolo kira u deganayd bay qoladii laga saaray, halkeedaasay shaaheeda karsataa. Waa Islaam firfircoon, maadaama odayga weli berigii wixii ku dhacay ay wax u dhimeen si dad badan ay aaminsan yihiin. Muddo iyagoo marka jooga oo ninkani odaygii ay xiriir dhow leeyihiin oo aad baa waxaa Ingiriiska ka soo duulay islaantii wiilkan dhashay iyo odaygii aabbihiis ahaa oo dad waaweyna ayaa yimi. Hadday yimaadeen magaaladii bay yimaadeen, ciyaalkii inaan aragnaan rabnaa bay dhaheen aad dhashay. Gabar Soomaaliya waaba ka xanaaqaaba, xaaskiisii iyo London u joogtay iyo khalaas Soomaaliya iyo mid joogtaba tanaa in dhibaato ku filan ku qabatay, damba kama laha, naag dambe iyo xaas dambe ma fiirinba, Soomaaliya kama fiirin. Ciyaalkii baan rabnaa bay dhaheen inaan aragno. Odaygii buu la hadlay. Odaygii hadduu la hadlay wuxuu yidhi, adeerow, ciyaalkii hooyaday baa timi, aabahay baa yimi, dabaddii ka yimaadeen, waxay rabaan inay kulmaan. Guri weyn buu marka cunugu dhistay oo leeyahay in maaragtay hooyo iyo aabbe iyana aan ku baro oo gabadha iyo ciyaalkii iyo adigu aad ka sokaxaysid aadna is soo raacdaan baan jeclaan lahaa haddii ay kaa ogolaato. Kolba inay yeelayso u malayn maye. Sababtoo ah mar baan la hadlay, markii aan la hadlayna xoogaa maaragtay inay idiidayso oo maaragtay baan dareemayaa oo ku adkayn bay ila dheshay, macnaha way ku adkaysay, wuu wacay, wacitaankii bay ku adkaysay. Marka odaygana dee si dhaba inuu wax ugu sheego siduu wuxu jiraa ma rabo, laakiin inaad soo kaxayso waa kano. Gabadha laftigeedana waa la hadlayo, sibay maaragtay si basara buu wuxuu ugu sheegayaa ragnimo leh. Wiilkii odaygii gabadhii buu la hadlayo, wuxuu yidhi inta gurigeeda ugu tegey buu wuxuu yidhi, carruurtan ayeeyadood iyo awowahood baa yimi, hadda inay dhaqaalo taraan oo wax taraan oo maaragtay ila adugu gurigaa deganayd oo bilaashka ahaa oo aan lacagta ku ahayn oo adaa isu qoonsaday, inay islaantaa iyo wax ku taraan baa laga yaabaa. Waa inaad si edeb leh oo aan rabsha ku jirin dadkaas xumaan uu ninkaasi leeyahayna ha uga sheegin. Waa kala tagnay, waa kala tagnay. Odayga marka gabadhu way ka dambaysaa, walow ay tahay qof aan wax maqlin, haddana marka uu isagu la joogo oo hadlaya ama aad bay uga dambaysaa, wax maaragtay buuqana ma samaynayso. Carruurtii bay kaxaysay gabadhii. Odagu waa ka haray, wuxuu yidhi gee waaya.
Gabadhu iyadaa tagtay, islaantii iyo odaygiiba u tagtay, ciyaalkiibay soo tustay oo labisan oo qurux badan, oo isagiina waa joogaa. Markuu arkay odaygii inuusan la socon buu isku gariiriyey, is yidhi allayliyo allayliho odaygii. Waxaa la yidhi waxaad yeeshaa carruurta, islaan waa iska taqaanaa, hooye ah, aye ah, maandhay maa nooga tagtid? Maya maya maya, ka tegi maayo tir, carruurtayda xagga uga tagaa? Waayahay, aanu nalaba joogba, guri baan leeyahay bay tir, maxaa idinla joogaya? Carruurta inaa aragtaan baa rabteen, waa aragtaan, khalaas, hada wasalaam. Amane maye, hadda carruurta ilaa anaba waalidkoodaan nahay, inay xataa 2 maalmood 3 maalmood nala joogaan. Caga dhigtay tiri, nimayo waaliba aniga ii keenteen. Sheekadaas ay la timaadeen, carruurtii bay gacanta kusoo dhigtay, war nakeena bay tiri, way soo kaxaysatay. Sheekadii odaygii buu haddana u sheegay, wuxuu yidhi adeerow, hooye iyo aabana ma aqaan, waa waayeelo, waxay rabaan inay ilmihii ku ildoogsadaan, iyadiina diiday. Iyadii buu la hadlay, wuxuu yidhi maandhay, hadda gurigaanay joogaan waaba guriga adigu aad deganaan jirtee, haddeerna cid kale oo deganima ma jirto, waa habarta iyo islaantan iyo odaygaan keliya eh, ninkan laftigiisu maba jooga eh, maandhay adiguna la joog, carruurtana intaas ha ku ildoogsadaan, ilaa halkan maxaa kaa yaalla? Gurigaagan waa gurigaad degan tahay, laakiin waad ka maqnaan kartaa intaa. Calaa iyo kulli xaal, ninkii odaygii gabadhii way ka gardiiday, laakiin odaygii buu hooyadii iyo aabbihii uga warwanaajiyey, nin noocaasoo saasoo waa kaas. Waxba may fahmin iyagu, ninkana ma garan. Ilaahay amarkii odaygii baa wuxuu yidhi war ninkaa odayga ah oo nabadoonka ah noogu yar, bal aanu isbarannee, sababtoo ninku waa ninka ubadku kuba tiirsan yahay sida aad sheegayside, wax badanna waa nooga warwanaajisay, ninkaa maa iskaaya bar oo noo keen, waana dhaqaalaynaynaa bay dheheen. Oo waxay rabaan inay odayga xoogaa lacaga u dhiibaan baa iyaga qalbiga kaga jirta, waa sida ay ku fikirsan yihiin oo fikirkooda ah. Waa yahay, odayga buu la hadlay, wuxuu yidhi aabbe iyo hooyaa raba inay ku bartaan oo adeero waa kano, galabta ma noo imaan karta? Haa buu yidhi. Galabkiibuu odayga doonay, waa soo kaxeeyey, gurigii buu keenay. Gurigii hadduu keenay, casariye la soo kariyey, islaantii saasay u fiirisay odaygii. Islaantii odaygii bay garatay. Ninkan odayga ahi waa ninkii wiilkan ka umulin jiray laftigiisii, waa odaygii laftigiisii. Way garatay, walow uu nin weyn noqday. Astaan buu lahaa isha soo maha, astaantii bay aragtaa, waa nin weyn. Waxay tiri niyow magaca, magacii in ayadii uu u sheegay iyo magacii weli qalbigu kaga dhegan yahay islaanta. Islaantii markuu magaca u sheegay, qosol bay islaantii ka leexatay, way oyday, way qososhay. Qosolkii ay qoslaysay bay haddana oyday, ilmaa islaanta soo dhaaftay. Odaygii saasuu u fiiriyey, wuxuu arkay islaantu inay oyday odaygeedii. Markaasuu yidhi heblaayo, maxaa dhacay? Waaba qoslaysay, maxaa la oyday? Markaasay tiri ninkan ma garanaysaa? Markaasuu yidhi maya. Ninkana abaal buu kugu leeyahay, iyadoo maaragtay aan si fiican u hadli karayn. Isagiiba waxay ku tiri ma xusuusataa Hadda ka hor ma xusuusataa meesha nooca iyo noocaas ah, idinka oo lix nin ah oo gaari wata UD ah, gabar idinla socotay oo foole qaban jirtay, ma xusuusataa? Odaygii saasuu u fiiriyey, wuxuu yidhi aad baanu xusuustaa. In ayahay kuu sheegtay, magacay kuu sheegtay ma garanaysa? Maya. Gabadhaas fooshu ku qabsatay gaariga maxaa ka xusuusataa? Inay wiil umushay oo aan xusuustaa buy, laakiin inaan magaaladaa geynay oo magaaladaa geynay baan ogahay. Magaalada marka ay geynayeen tan ma aha, laakiin waa magaalo kale oo weyn. Iyagaa magaaladii ninkaani deganaa yimi oo dee markaan dowladdii iyo wixii iyo saldhig bay u tahay. Ninkaani waa nin siyaasi ah. Iyagaa reerku soo doontay oo u yimi magaalada. Waxay tidhi ninkan hebel oo ku hor fadhiya, anigu waxaan ahay bay tiri gabadhii aa umulinaysay, ninkii wiilkii yaraa oo aad umulisayna waa kan, waa isagii bay tiri, kan weeye wiilku. Aniguna gabadhii baan ahay fooshu qabsanaysay gaariga oo aad ka umulisay adigu baan ahay, ina hebel hebel baan ahay. Odaygii iyo wiilkii iyo odaygii kale iyo wiilka aabbihiistii meeshii baa laysku booday. Reerkii meesha waxa ka soo baxday, awal reerku xidid bay ahaayeen, laakiin meesha waxa ka soo baxday hadda wiilkanba inuu xaq ku leeyahay iyo islaantanba inuu odaygu xaq ku leeyahay. Waxay rabeen inay dhaqaale siiyaan oo ninkaas reerkaa isku haya oo labadaa ciyaala ka warqaba oo ninka odayga ah xaaladiisana uga warramay aan waxaysan, inay wanaajiyaan bay rabeen. Xoogaa dee dhowr boqol oo dollar in Soomaaliya joogo xaaladdu isaga adag tahay oo duruufaysan, inay adigu shantiisa boqol isaga tuuraan, wax wanaagsanna u qabta ciyaalka bay rabeen. Laakiin ninkii markaan wuxuu ku noqdayba nin ninkan siyaasiga ah xaq ku leh iyo reerkan oo dhan. Lacagsiin iyo sheekadu waa iskala tagtay. Si fiican baa loo sheekaystay. Odaygii waxaa la yidhi odayga qakaxee. Odaygii wuu kaxeeyey, xaafadiisii buu geeyey. Wuxuu ogaaday wiilku wiilkii uu xaqa ku lahaa inuu yahay. Reerku waxay isku afkarteen in odaygaa nin weyn buu noqday maanta, shaqa abuur haddii damco xataa in loo sameeyo waa nin weyn. Shaqa abuur haddii in loo sameeyo xataa la damco waa nin weyn. In ay xaaskan iyo carruurta uu dhalay iyo inay wax u qabtaan, abaal buu wuxuu u galay ninkan odayga ah xaaskiisa iyo wiilkiisa. Odayga saasuu abaal ugu leeyahay. Islaantaanna waxa weeye iyadoo cidla ku foolanaysa waa kan isagaa ka umuliyey, wiilkan yarna waa kii la foolanayay, dhammaantood abaal buu ku leeyahay. Reerkii talay dib isugu laabteen. Waxaa la yidhi waa in reerka wax loo qabtaa. Marka wuuna uga warbixiyey, wuxuu yidhi ninkan qisada noocaasaa ku dhacday, xoogaa maskax ahaan odaygu waxa weeye berigaasaa xusuustii iyo wax ka lumeen, laakiin hadda waa fiican yahay 100%, waa nabadoon reer. Maanta dee waa nin weyn. Adigu un waxay isla afkarteen in carruurta wax loo qabto, carruurta in wax loo qabto. Waxaa jira wiil yar oo odagu dhalay oo bahgooni ah oo islaantaani iyadoo aysan dhalin, laakiin nin aad waxgal u ah oo aamin ah oo sidiisa kale, balse wiilkaanina kama warqabo, odayguna uma sheegin, laakiin dan iyo duruufi isagana haysto oo hooyo aan waxba haysanin dhashay oo inta weliba iskuul Dhammeeyey oo jaamacad dhammeeyey oo aan haddana shaqo hayn, cidla taagan baa jira. Odaygii bay mar labaad la kulmeen, si fiican bay ula sheekaysteen. Odaygii kale la sheekaystay, ciyaal maxaa jooga buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, sheekadii buu uga sheekeeyey, reerkaasaa xoogaa maarata qadar Ilaahay ku dhacday, laakiin waxaa jiray wiil yaroo hadda waxaa jira nin jaamacad ka baxay oo wallaahi baagamundo weeye, laakiin nin aad u wanaagsan oo ehlu salaada oo nin ma garanaysa. Dhag odaygii markaasaa odayga kaalin kale u soo baxday. Jaamacad miyuu ka baxa? Haa, jaamacaddu ka baxayo nin adeerkiisa oo dadkii waagii hore anigu aan wax taray ah oo kadibna Ilaahay xoolo siiyey baa dugsigiisa hoose, dhexe, sare, ma garanaysa, aad ugula dadaalay ilaa jaamacadda ninkaas, laakiin maanta shaqa ma hayo, ninka waa baagamundo. Dhag waxa la isku dhuftay ninkan haddii uu waxbarashadiisa rabo in debadaha loo diro jaamacad, haddii kale ganacsi uu u baahan yahay ganacsi loo sameeyo, amaba wiilkan reerka loo qaado. Intaas isku afkarteen. Odaygu markay arrintaa u sheegay wuu ka tegey, reerku iyagaa isku afkartay. Odaygii waxaa la yidhi, wiilkii buu wuxuu yidhi, adeer telefoonkiisa isii. Ninkii ma garanaysa dowladda ka midka ahaa, ganacsadahan ahaa, wiilkii buu la hadlay, wiilkii buu la kulmay, waa la ballamay. Waxaa la yidhi, waxaa ku rabaa wasiir hebel baa ku rabaa la yidhi. Cunugii yaa wasiir hebel baa ku rabaa, orod. Galabnimadii buu u tegey, waa isbarteen. Anigoo hebel hebel baa la yidhaahdaa, waa kan waxbaan aabbahaa ii galay iyo saan iyo wanaagmoor. Maxaa baratay? Waxay waxaasaan bartay. Hamigaagu muxuu yahay? Wuxuu yidhi, ma waxaad rabtaa inaad waxbarashada sii wadatid? Ma waxaad rabtaa inaad ganacsi geshid? Qaabkee maxaa jeceshahay mustaqbalka? Hadda maxaa ku fikiraysaa? Markaasuu yidhi, wallaahi hadde sheekadii ahayd nin baahni gob maaha, anigu maanta waxbarashadeeda inaan sii watana waa jeclaa, aabbahay oo waayeelana waa joogaa, ciyaal yaryarna waa dhalay, ciyaalka walaalahayana duruuf adag bay ku jiraan, inaan u shaqeeyo oo maanta aabbahay ciil ka korana waa wax aad muhiim u ah. Hooyadayna aniga keligay bay dhashay oo xaaladdu waa iyaduna waa qof waayeela, waxna ma haysato. Hooyaday waa qof weyn, macnaha waa yeel dhacday maaha, laakiin waa qof weyn hooyaday. Waayahay, wuxuu yidhi, hadda jaanis baan ku siinayaa inaan shaqo ku siiyo oo aad shaqa aan ku siiyo oo aad reerkiinii u shaqaysid. Labo, in aad soo fikirtid oo shaqo abuur aan kuu sameeyo oo wax aa ka shaqayn kartid adigu soo curisid, haddii dukaan laguu furayo, haddii wuxuun magaranaysa, ama inaan dowladda shaqo kaa siiyo, ama inaad tidhaahdid waxbarashadaydii baan sii kororsanayaa oo jaamacad bannaanka ah aan ku raajo, iyo haddii ay macquul tahay si kasta ha ahaatee inaan jaanis kula raadsho dibadaha inaan kuu dhoofiyo. Cunugii waa yaabay, ninkan intaas muxuu kuugu samaynayaa? Cunugii waa yaabay, wuxuu yidhi, aad baa u mahadsan tahay. Dee noloshii intii uu nolosha mustaqbalka hamiyadii uu lahaa oo dhan baa lasoo hordhigay oo la leeyahay miduun miduun hal mid uun maaragtay qaado. Wuxuu yidhi, waa yahay, jaanis isi, hadda mid ma dooranayo, waa kasoo fikirayaa, laakiin hal arrin ma ii sheegi kartaa? Haa, maxaa Wanaagga intaa leeg maxaa iigu samaynaysaa? Inta qoslay buu wuxuu yidhi, wanaaggan anigu aan kuu samaynayo maalinkii aan dhalanayay baa aabbahaa ii sameeyey, aabbaha abaalkiisii baa na gudayaa, ee ma aha waxaan iskala kaa jeclaaday adiga. Haddaan ku ogaaday in maaragtay ninkii abaalka ii galay isaga laftigiisu inuu, waxaan ogaaday asbuucan inuu hebel hebel yahay ninkii abaalka ii galay.
Laakiin anigu markaas waa markii anigu aan dhalanayay oo dhalashadaydii ayayba ahaydba, anoo ilmo yara uu abaalka aabbaha ii galay. Calaa kulli xaal, inaan soo koobaan rabaa. Wiilkii wuu ka tegey, aabbihiis uu tegey, wuxuu yidhi, aabo ninkaan ha waa aqaanaa. Odagaa usoo sharxay marka, ninkan isagoo hooyadii cidla ku dhalaysaan umuliyey wey, anaa umuliyey, hooyadiiba anaa ka umuliyey, anaa sacabsaday macnaha. Okay, wiilkii wuu fahmay, wuxuu yidhi, aabo intaasoo qodob buu iisoo bandhigay, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi shaqo abuur inuu kuu sameeyo, dibadda iyo waxaa iska daa, inaan shaqo abuur kuu sameeyo. Waaye wiilkii dib buu ugu soo noqday, wuxuu yidhi, niyahow shaqo abuur baan kaa rabaa inaa ii samaysid. Wiilkaani isaguna dib buu wuxuu ugu noqday odaygii iyo islaantii. Odaygu naqshad buu watay, gabaruu dhalay oo jaamacad ka baxday oo qof aad waxay u tahay firfircoon ah buu odaygu wuxuu rabay inuu u qalqaaliyo wiil walaalkii dhalay oo ay Ingiriiska geyso. Booskii walaalkii wiilkiisa buu odaygu wuxuu ku fakeray gabadhiisa inuu yidhaahdo, maandhay wiilkaas reerkaas abaal bay nagu leeyihiin noo qaad. Reerkaana dib bay tala isugu noqdeen, reerkaana dib bay tala isugu noqdeen. Talada meesha ka soo baxday waxay noqotay inay reerkaana dhahaan shaqa abuur ha naloo sameeyo, kuwanina ay wiilkaa. Wuxuu yidhi okay, xafiiskiisa buu shaqo uga sameeyey, mushahar buu u qoray, wuxuu yidhi halkanaad ka shaqayn doontaa. Gabadha iyadu markaas way soo socotaa, calaa kulli xaal fasaxyadeedu waxeedii bay gaartay, way timi, gabadhii baa timi, wiilka gabadhii baa loo keenay, gabadhii baa la isbaray. Wiilka guriga hooyadiisu deganaa, waa lasoo kaxay gabadhii, wiilkii baa loo keenay, hooyadeed iyo aabaheeda jooga, waa la isbaray. Wiilku waa wiil active ah oo wiil si fiican maaragtay jawiga ula socda. Gabadha waxay tiri laynkaas waana loo sheegay, waxaa la yidhi layn baa lagu xiraynayaa oo ka. Gabadhi waxay tiri aroos beenbeeney baan dhiganaynaa, dacwad baan kuu samaynaya, waka telefoonkay kala qorteen. Dhalinyaro maxaa ku taqaanaa? Iyagii baaba wada hadlay, xaggee wax ka qabanaa iyo xaggee iyo xaggee iyo gabadha wiilku waa ka helay, iyadu way aragtay nin dhowrsoon oo edeb badan inuu yahay oo aada u wanaagsan, nin wax bartayna yahay, firfircoon. Calaa iyo kulli xaal gabadhii iyo wiilkii arooskii beenta ahaa baa loo sameeyey. Gabadha way tagtay oo dee xoogaa shahaadadii iyo wixii iyo adugu libs wixii adugu la samayn karay oo la dhigi jiray arooska beenta baa la sameeyey, waa tagtay. Gabadhii Ingiriiskay aaday. Hadday Ingiriiska aaday, wiilka waa wada xiriiraan, xaggee wax marayaan, xaggee wax marayaan, shukaansi bay isku beddeshay. Si dhab ah buu wuxuu u noqday jacayl rasmi ah, waxoodii khayaaliga ah jacayl rasmi uu noqday. Ninkii shaqana halkaanuu ka shaqeeyaa, xoogaa mushahar u qaataa oo mushahar ku filan isaga iyo hooyadiisii, aabihiisna uu wax uga tuuri karo. Halkana laynkii baa uga soo socdaa. Nairobi buu tegey, dacwaddii baa u bilaabatay, dhag wuu soo laabtay, shaqadiisuu kusoo laabtay, haddana sidii si lamid dhag dhag dhag. Muddo yar kadib maba sugin, gabadhii Nairobi bay ugu timi, iyadoo laynkii u xiraysan yahay bay macnaha aroos caadiya ku galeen. Waa la wada hadlay odaygii iyo dhag, waa la isu sheegay, war gabadhii wiilku way israbaan, sheekadooda okay weeye, dhagdhag weeye, maca salaama, sheekada waa dhamaatay, waa la isku meheriyey, halkaasay aroos ku galeen. Gabadhii way qaaday, London bay u qaaday.
Reerkii sidii bay ugu abaalgudeen. Isagiina wuxuu noqday nin u jooga xagga oo aabbihii iyo hooyadii iyo walaalihii iyo kulliba wax ugu yaalla. Gabadhii iyo isagiina hadda waxay haystaan ilmihii labaad. Waayahay, Ilaahay baa galladaasba. Qisadaas intaasay ku dhammaatay. Ha, intaasay ku dhammaatay. Waxaan ilaawi ma jirin. Taasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanta.